Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid a Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa ku daabushay gobolkaasi Tigrayga, madaxweynaha Turkiga oo ku wajahan Addis Ababa, iyo sidoo kale Iiraan oo ka hadashay maraakiib Maraykan oo yimid xeebaha gobolka. Aan ku bilownay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil Turkish ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Deegaanadan ayaa waxaa dib u dejin loogu sameeyey qoysaskii ay kooxda Shabaab ka dumiyeen guryahoodii kana barakiciyeen deegaanadaasi, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa markii ay kooxda ka xoreysay deegaanadaasi waxa ay shacabka u ballan qaaday in dib loogu dhisi doono guryihii ay kooxahaasi ka burburiyeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaase lagu wareejiyey guryo cusub oo loo dhisay kadib guryahoodii markii ay burburiyeen kooxdaasi, sida ay sheegeen dowladda. Sidoo kale waxaa la gaarsiiyey raashin iyo adeegyo gargaar oo loogu talagalay qoysaskaasi danyarta ee ku nool deegaanadaasi, si loo xoojiyo nolol maalmeedka bulshada loona dardargeliyo dib u dhiska deegaanada xorta. Waxa ay dheheen dad deegaanka ah oo guryahoodii ay ka burburiyeen in dib loogu dhisay, tani waa bilow, waxaana rajeyneynaa intaan iyo in ka badanba in aan u dhisno, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxa uu intaasi ku daray, adeegyadii maqnaa ayaa dib ugu soo noqday, waxaa naga go-an in uusan deegaankani mar kale cadowgu dib ugu soo noqon. Si kastaba ha ahaatee, mashruucani dib u dejinta loogu sameeyey dadkii la barakiciyey kana barakacay dagaaladii ka dhacayay deegaanadaasi Sabiid iyo Caanoole ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, iyadoo intii la dhisay loo bixiyey tuuladaasi Somturki. Dhanka kalena, Somaliland waxa ay sheegtay inay saxiixayaan heshiiska Abraham Accord. Somaliland ayaa shaacisay inay saxiixayso heshiiska Abraham Accord, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu horey u sheegay inuu qeyb ka yahay sababaha Israa'iil ay aqoonsiga u siisay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horreysay wareysi siiyey warbaahinta Al-Jaziira ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu ku saleysnaa heshiiskaasi ay ku jireen qodobo ay ka mid tahay saxiixidda Abraham Accord. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in arrintaasi tahay mid dhab ah, isagoo oo si cad u sheegay inay saxiixayaan heshiiskaas la yiraahdo Abraham Accord. Heshiisyada Abraham Accord waa kuwo la doonayo in lagu cadaadiyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta qaarkood, xiriirkaas oo ahaa mid xun tan iyo markii la aas-aasay Israa'iil. Intii lagu guda jiray muddaxileedkii koowaad ee madaxweynaha Mareykanka Trump sanadii 2020-kii, Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ayaa saxiixay heshiiskaas, iyagoo oo jebiyey caado reebitaan soo jireen ah. Taas ayaase ka dhigtay dowladaha Carbeed ee ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'iil muddo rubac qarni ku dhow. Morocco iyo Sudan ayaa iyaguna ku xigay, iyagoo oo ku biiray heshiiskaasi Abraham Accord. Sidoo kale dowladda Kazakhstan ayaa iyaduna dhowaan ku biirtay heshiiskaas. Haatan Somaliland ayaa u arka ku biiristiisa mid lagu gogol xaaraya nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa wajahayay diidmooyin adag, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu khatar ku yahay amniga gobolka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah.
iyo daandaansi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo wacad ku martay difaaca madax bannaanideeda una adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo kuwa sharciga caalamiga ahba. Mareykanka ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ka hor yimid aqoonsigan, isagoo si cad u muujiyey in Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaas oo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalal iyo ururo Carbeed, Islaam iyo Afrikaanba ayaa si wadajir ah u diiday aqoonsigaasi Israel, iyaga oo ka digay cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaas, taasoo khatar ku ah nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Waxaana ay si adag u diideen tallaabo kasta oo lagu doonayo in si qasab ah lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taas oo ka turjumaysa dareenka guud ee gobolka ee ku aadan qorshayaal bilihii lasoo dhaafay la hadal hayay oo ku saabsan in shacabka Gaza loo raro dhulka baxsan dhulkooda. Heshiiska Somaliland ay la gashay Israa'iil iyo faragelinta Israa'iil ee gudaha Soomaaliya ayaa caro badan ka dhalisay gobolka iyo wadamada caalamka qaarkood, iyagoo ay jiraan dalal daris la ah Soomaaliya oo aan weli ka hadlin arrimahaasi kana gaabsaday, sida Itoobiya iyo Kenya, taas oo tuhun badan dhalisay. Goorsii horreysay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dalal daris la ah Soomaaliya oo la dhacsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Soomaaliya, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kuwaas oo dana guracan ka leh arrimahaas, walow uusan xusin Xasan Sheekh dalalka ay yihiin dalalkaasi dariska ah ee la dhacsan aqoonsiga la siiyey Somaliland. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga ayaa ku wajahan Itoobiya. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, isaga oo booqasho rasmi ah ku tegi doona dalkaasi Itoobiya. Hogaamiyahan Turkiga oo qorshuhu ahaa inuu Addis Ababa tago isagoo sii maraya Abu Dhabi ayaa Isniintii shalay baajiyey socdaalkiisa dalkaasi Imaaraadka Carabta, waxaana ah uu maanta tegi doonaa magaalada Istanbul si uu wada hadallo ula yeesho mas-uuliyiinta, waxaana uu ku wajahan yahay Istanbul si uu waxa uu ka tegi doonaa Istanbul si uu wada hadallo ula yeesho mas-uuliyiinta Itoobiya oo ku jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Turkiga oo xiriir dhow la leh Itoobiya ayaa saameyn weyn ku leh qaaradda Yurub, Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfur Bari Aasiya sanadihii ugu dambeeyey. Booqashada Erdogan ayaase kusoo beegmaysa xilli xiisadaha sii kordheeya ee gobolka Geeska Afrika ay soo jiidanayaan dareenka dalalka reer galbeedka iyo kuwa barigaba. Turkiga ayaa xiriir adag oo dhinacyada dhaqaalaha iyo amnigaba la leh dalka Soomaaliya. Ankara ayaa se door muhiima ka qaadatay qaboojintii xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexeysay Addis Ababa iyo Muqdisho ee ku saabsaneyd arrintii Somaliland kadib heshiiskii MOU-ga oo 2 sano ka hor ay wada siixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno.
Kana cilmi qaadano dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.
Dhankaas iyo wararka waqooyiga Itoobiya haddaan u weecanno, ciidamada milatariga Itoobiya ayaa lagu sii daabulayaa waqooyiga Itoobiya xilli xiisada gobolka ay cirka ku laalan tahay. Isbuucii ugu dambeeyey cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya ayaa lagu sii daabulayay waqooyiga Itoobiya, waxaana iska soo dabadhacayay walaaca laga muujinayo colaad ka curata waqooyiga Itoobiya oo u dhexeysa dowladda iyo kooxda TPLF, xilli xiisadu ay weli cirka ku laalan tahay. Wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa dhowaan soo saartay awaamiir dib loogu soo celinayo shaqada ciidamadii shaqo joojinta lagu sameeyey, kuwii howlgabka noqday iyo ciidamadii fasaxa ku maqnaaba, kuwaas oo la faray inay deg deg isaga xaadiriyaan xeryihii ay horay ugu kala qornaayeen. Waxaana soo baxayay eedeymo loo jeedinayay dowladda oo la xiriira ciidamadan tirada badan ee lagu daabulayay waqooyiga Itoobiya. Ciidamada dowladda ayaa adeegsanaya qaar ka mida gaadiidka dadweynaha, gaar ahaana basaska dhaadheer iyo gawaarida dusha ka furan ee Isuzu. Waxaana ganacsatada qaarkood ay sheegayaan in labadii isbuuc ee ugu dambeeyey gaadiidkoodaas la gidhaashtay oo ciidamadu ay gidhaash gelinayeen si ay ugu daabulaan ciidamadaasi la geenayo gobolkaasi Tigrayga. Boqolaal gaadiidka dadweynaha ayaa la arkayay iyaga oo lagu daabulayo ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale waxaa la arkayay taangiyo cusub oo Itoobiya ay kusii daabuleysay waqooyiga, halka gaadiidka birta culusna ay kusii diyaariyeen xadka gobolada Amxaarada iyo Tigrayga ay wadaagaan. Horey TPLF ayaa u sheegtay in dowladda Itoobiya ciidamo badan ay kusoo daabuleysay gobolkaasi Tigrayga, iyaga oo ka digayay inay halis keeni karaan arrimahaasi. Waxaana TPLF ay sheegeen in hanjabaada kasoo yeereysa Itoobiya iyo diyaargarowga dagaal uu meesha ka saari doono heshiiskii Pretoria. Dhankooda Eritrea ayaa ku jirta diyaargarow oo ciidamadeeda soo gelisay gudaha Itoobiya, iyadoo sii xoojisay dhaqdhaqaaqyadeeda ka dhanka gobolka. Waxaana aada isu soo taraya cabsida laga qabo dagaal ka qarxa gobolka, waxaana lasoo saarayay digniino la xiriira in labada dhinacba uu mar kale dhex mari karo dagaal uu dhiig badani ku daato. Kooxda TPLF bayaan ay goorsii horeysay u direen Midowda Afrika ayay ugu baaqeen inay u dhugmo yeeshaan arrimaha ka taagan gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen ciidamada milatariga Itoobiya, halka Itoobiyana ay ku eedeysay Eritrea inay soo hubeyso oo ay soo taageerto kooxaha ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya, iyagoo uga digay ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha Itoobiya. Waxaana bayaan goorsii horeysay uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Dr. Gedion Timothewos uu ku sheegay in Eritrea ay soo dhaafeen xariiqii casa, ku xadgudbeen madax banaanida iyo jiritaanka qaran ee Itoobiya, ciidamadoodiina ay weli kusii daabulayaan gudaha Itoobiya, halka ay taageero u fidinayaan maleeshiyaadka ka dagaalamaya gudaha, walow Eritrea ay eedeymahaasi iska fogeeyeen. Waxaa sii kordhisa xiisada u dhexeysa labadani dal ee dariska ah, iyadoo ay iska soo daba dhacayaan digniinada heerka caalami ah ee ka imaanaya beesha caalamka iyo wadamada gobolka, kuwa oo ugu baaqaya dhinacyaduba inay ka baaqsadaan colaad kasta oo ka dhacda gobolka, halka ugu baaqay dowladda iyo kooxda TPLF inay tixgeliyaan heshiiskii nabadda ee Pretoria. Welise wax jawaab ah kama naasacada arrimahaasi. Labada dhinac waa isku baadi maqan yihiin. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinkeena. Dhankaa iyo wararka caalamka haddaan u weecno, dalal dhowr ah oo islaam ah ayaa ka hor yimid tallaabooyinka ay qaadayaan Israa'iil ee ka dhanka ah shacabka Gaza.
War-saxaafadeed wada jira oo ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Carabiya, Urdun, Imaaraadka Carabta, Qatar, Indonesia, Bakistan, Masar iyo Turkiga ayaa looga horyimid tallaabada dhulballaarsi oo Israa'iil ay ka sameynaysay daanta galbeed ee Gaza. Warka ayaase intaasi ku daraya in dhulkaasi ay boobayso Israa'iil ay u martay hanaan sharci darro ah, maadaama dhulkaasi oo ay xoog ku haystaan ay ugu magac dartay dhul dowladeed ama dan guud noqonaya, sida ay hadalka u dhigtay Israa'iil. Wasiirada arrimaha dibadda dalalkani ku dhow 10-ka dal ayaase sheegay inay is-hortaagayaan tallaabo waliba oo dhinaca sharciga ah oo keenaysa in Israa'iil ay boobto dhulka ay haatan sida sharci darrada ah u haysato, sida bayaanka lagu xusay. Waxa ay dheheen: "Waxaan cambaareynayna go'aanka ay soo saartay Israa'iil ee ku saabsan in dhulka ku yaala daanta galbeed ee la haysto loo aqoonsado wax loogu yeero dhul dowladeed oo la boobayo. Waa in arrintaasi dib loogu celiyo heshiiskii 1967-dii," ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan Islaamka. Xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa xoogga saareysa sidii ay u boobi lahayd dhulka Falastiin, iyada oo maalmo ka hor baraha bulshada lasoo geliyey muuqaalo dad Carab ah oo inta ay cagaf gelinayaan kadib ay ku wareejinayaan dad kale oo Yuhuudiyiin ah. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa ka digtay ficilada Maraykanka ee ka dhanka xeebaha gobolka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa soo bandhigay sawirada markabka Abraham Lincoln oo ay garab taagan yihiin kuwa wax burburiya, diyaarado dagaal, diyaarado ilaalo ah iyo weliba maraakiibta ilaalada xeebaha ee ku sugan badda Carabta, taas oo muujinaysa awoodda ciidan, iyadoo Iiraan ay la kulantay bandhigeedii awooddeeda, iyadoo Iiraanna ay sidoo kale soo bandhigaysay dhoolatusyo military. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa dhoolatusyo badeed ka bilaabay marinbiyoodka Hormuz oo ku yaala gacanka u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan. Dhoolatuskaas ayaa si lagu arkay taliyaha guud ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Major General Maxamed Bakbur, oo kormeeraya maraakiibta badda ee ku sugan dekedda ka hor inta aan la arkin gantaalaha laga soo tuuraya markabka. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee xiriirka la leh ciidamada ilaalada kacaanka ayaa se warbixintaasi baahinaysay. Marinbadeedkani waxaa loo arkaa mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu muhiimsan dunida iyo barta muhiimka ah ee marinka saliidda. Qiyaastii shan meelood meel saliidda iyo gaaska dunida ayaa mara marinbiyoodkani Hormuz, oo ay ku jirto jasiiradda Kharg oo ah meesha ugu weyn ee laga dhoofiyo saliidda Iiraan. Maxamed ayaase la arkayay isagoo ku dul hehaabaya jasiiraddaasi diyaarad nooca helicopterka. Warbixinta ayaase sidoo kale muujinaysa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ay sameynayeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabin. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.